Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadkii tagay ee TV-ga Som News oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobada barnaamijkan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: toddobaadkii aynu soo dhaafnay magaalada Kigali ee wadankaasi Ruwanda waxaa booqasho ku tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wafdi uu horkacayay. Haddaba mas-uuliyiintii kala duwanaa oo wadankaasi uu kula kulmay, barnaamijka toddobaadkii tegay ee TV-ga Som News ayaad kaga bogan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka ah mid ka mid ah beelaha dega gobolkan Banaadir ayaa cabasho ka muujiyey dhul ay sheegeen in si sharci ay ku lahaayeen, islamarkaana ay burburiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Haddaba warbaahinta ayay la hadleen waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii halkaasi ka hadlay, waxayna ka warbixiyeen shirkooda jaraa'id waxa uu ku saabsanaa. Barnaamijka kama marna toddobaadkii tagay ee TV-ga Som News. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee Jubbaland ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa ay gaartay magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo, halkaasoo si diiran loogu soo dhaweeyey. Haddaba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee soo dhaweynta ka qayb qaadatay ee hadaladii ay jeediyeen, barnaamijka toddobaadkii tagay ee TV-ga Som News ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka ah munaasabado kala duwan oo lagu xusayey 26-ka Juun ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo gobolada qaar ee wadanka Soomaaliya. Haddaba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadahaasi ka qayb galay hadallada ay jeediyeen ayaan barnaamijka toddobaadkii tagay ee TV-ga Som News idinkugu soo baahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka ah munaasabada lagu xusayey 27-ka oo ah markii dowladda Jabuuti ay ku xuroobeen gumaystihii Faransiiska oo Muqdisho lagu qabtay iyo sidoo kale gobolada dalka Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkii tagay TV-ga Som News ayaad kaga bogan doontaan qodobadaasi. Waxyaabihii ugu soo kordho intaan barnaamijka toddobaadkii tagay ee TV-ga Som News ku guda jirno ayaan idiin soo baahin doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka. Waa hagaag, sidaad hordhaca barnaamijka toddobaadkii tagay ee TV-ga Som News aad ku daawanayseen, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre wafdi ballaaran uu horkacaya ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, toddobaadkii lasoo dhaafay, waxayna gaareen magaalada Kigali ee caasimada wadankaasi Ruwanda kadib casuumaad ay ka heleen mas-uuliyiinta wadankaasi. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inta uu ku sugnaa wadankaasi waxa uu kulamo kala duwan ula qaatay mas-uuliyiinta ku dhaqan wadankaasi, sidoo kale jaaliyadda Soomaalida ee wadankaasi ku nool. Mas-uuliyiintii uu la kulmay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kala hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda wadanka Soomaaliya iyo sidii dowladda Ruwanda ay ugu qeyb qaadan lahayd horumarka xilligan ee dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsatay, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mas-uuliyiintii kala duwanaa ee wadankaasi uu kula kulmay. Kulanka marka uu soo dhammaaday, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay.
Maanta waxaa soo gaaray magaalada Kigali, wadanka Rwanda, wafdi hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, si uu booqasho ugu yimid rasmi ah ee wadanka Rwanda. Wuxuu insha Allah la kulmi doonaa caawa casho shaqo uu la leeyahay ra-iisul wasaaraha wadanka Rwanda iyo qaar ka mid a golaha wasaarada. Hadduu Ilaah yirahdo, Britain wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha wadanka Rwanda, Paul Kagame, oo ah sanadkana madaxa Ururka Midowga Africa, sanad madaxeedkeeda hay'adda haya jagadaas, uuna kala hadli doona, kala xaajoon doonaa xiriirka labada wadan soo jireenka ah. Wuxuu kaloo kala hadli doonaa arrimo khuseeya Midowga Africa. Waxaa kaloo ku sugan halkan magaaladan Kigali xogayaha Ururka Midowga Africa, Muuse Faki, oo hadda ka horna ra-iisul wasaaraha ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa, haddana ay ku kulmi doonaan insha Allah magaalada Kigali.
Marka ra-iisul wasaarahana wuxuu wadaa, sidaad arkaysa, soo dib usoo noqoshada dowladda Soomaaliya ee usoo kabanayso kaabayaasheedii wayna xagga diblomaasiyadda, si oo la kulmaa madaxda adduunka iyo madaxda gobolkaba, oo naga dhaadhiciyana ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba meeshay hiigsanayso iyo halkay marayso iyo horumarka ay gaartay haddaba.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka toddobaadkii tegay ee TV-ga Som News ayaan ku guda jirnay. Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir ayaa sheegay dhul ay si sharca ay ku leeyihiin inay burburiyeen maamulka gobolka Banaadir. Waxgarad iyo aqoon-yahano la hadlaya warbaahinta ayaa waxay ka warbixiyeen shirkoodii jaraa'id waxa uu ku saabsanaa.
Dhul aan leenahay oo dukuminta sharci ah oo dowladdu ay meel si kasta u og tahay, oo dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre sharcigiisii soo baxay ah, oo hadda dowladdii dambena ay xaqiijiyeen in maaragtay laka burburiyey oo si maaragtay kadibsana lakaga burburiyey, dhibaatadaas lagu dhacday ayaan ogeysiinaynaa waan ka cabanaynaa. Waxaan rabnaa dhibashadaas in laka qaado, wixii laka burburiyey maaragtay nala soo celiyo, wixii noo joogana maaragtay nala nabadgeliyo. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka intaba cabashada waa u gudbinaynaa.
Marka waxaan cabasho ka nahay oo aan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed oo na arkayso ama na maqlayso in aan dulmannahay, dhulka annagoo aan leenahay nagala burburiyey, hantidii aan gelinay, dhulkeennii wixii oo dhan si mataqaanaa yani 3 beri oo emergency ah naloo qabtay, nala yidhi 3 beri aa lagu jebinaya iyadoo iidda soo dhada 3 beri. War dhulkii ma cararayo, waa yaallaa. Haddii wax caddayn lahayo naloo yimaado, sharci nala geeyo, waxaanaad ku qaldan tahay nala yidhaahdo, noolama yeelin. Awoodaa naloo sheegtay, dhulkeennii waa la burburiyey.
Koowaad, waxaan si ay kalsooni ku dheehan tahay u caddaynaynaa in dadka laga burburiyey hantidooda laguna tagrifalay dhulkooda ay haystaan sharciyo iyo dukumentiyo lahaansho dhulkaasi, kaasi oo si sharci ah u soo baxay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dukumentigaasna sidaa uu ku sugan yahay. Labo, dhammaan sharciyadda lahaanshaha dhulkaasi waa mid laga helayo diiwaanka dhulka ee dowladda hoose. Saddex, dhulkan iibsashadiisa waxaa lagula kala wareegay nootayooyinka sharciga ah sida nootaayada Amiin Xasan Cadde, Doctor Amiin Xasan Cadde. Afar, dhulkan dhismihiisa waxaan u haysanaa fasax dowladda hoose gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow oo qiray sharci ahaanshaha dukumentiyada dhulkan, dukumentigaasna la horgeeyey. Haddaba waxaan dowladda, madaxda dowladda ugu horeeya madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan hay-adaha cadaaladda, dhammaan waxaan ka codsanaynaa in arrintan lasoo falageliyo, hantida shacabka oo boobka lagu haayana ay wax ka qabtaan. Intaas ayaan soo jeedinaynaa. Waxaan nahay dad muwaadiniina, waxaan nahay dad xushmad leh, waxaan nahay dad hantidooduna ay xushmad leedahay. Waxaan rabnaa meeshaas wixii ka dhacay qof walba wuu arkay ama wuu maqlay oo Soomaali ah. Qof wixii ku dhacana waxaa la yidhi berri adigay kuu qar saaran yihiin. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeedna inay arrintaa ka kacaan oo ay ka dhiidhiyaan, qof walbana wixii uu ka qaban karo uu ka qab.
Weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga Som News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, waxaana la socotaan barnaamijka toddobaadkii tegay ee TV-ga Som News. Wasiirka haweenka ee maamulka Jubbaland iyo wafdi ay hogaamineysa ayaa waxa ay gaareen magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo, halkaasi oo si diiran ay ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo iyo waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku dhaqan. Afhayeenka haweenka maamulka Garbaharey oo warbaahinta halkaasi kula hadashay ayaa waxay ka warbixisay.
Safarka wasiirka haweenka maamulka Jubbaland ay kusoo gaartay magaaladaasi Garbaharey ee gobolkaasi Gedo.
Gobolka Gedo, degmada Garbaharey, anigoo ku hadlaya afka ururka haweenka ee gobolka, ahna afhayeenka ururka haweenka ee gobolka, heer degmiyo heer gobol, halkaan aan ku fadhino iyo dhalinyaradii guddigii degmada, kusoo dhawow wasiir, muxuu ahayta gobolka Gedo.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay.
Waxaan aada iyo aad, maxaan ku idhahdaa, ugu faraxsanahay in maanta uuna soo gaaray wafdi ka socda dowlad goboleedka Jubbaland ee hogaaminaysa wasiirad Qamar. Soo dhawow wasiirad, ku soo dhawow magaala madaxdii gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, si kal iyo laab ah, si nabadgelyo ah, innaga oo rajaynaynaa howlihii aad u socotay iyo mashaariicdii, maxaan ku yidhaahdaaye, ka hirgeshay halkan oo aada booqanayseen, oo uu kow ka yahay guriga ururka haweenka degmada Garbaharey loo dhisay iyo mashaariicda kale oo haddeerba aad horseedka u tihiin, in dhammaantood shaqadaas ay tahay mid anfacaysa deegaanka, si habsami ana u wada socdo una socon doona, si nabadgelyo ana aad ku imaatay kuna dhammaysan doontaan. Waxaa iska leh dowladnimada, iskale wanaaggaas iyo waxqabadkaas iyo isdhexgalka bulshada iyo booqashadaas noo ah farxadda iyo maalinta weyn oo qaaliga ah. Haddaan nahay reer Garbaharey oo aan ku hadlayo, maadaama aan ahay guddoomiyihii degmada Garbaharey, afkii bulshada Garbaharey, aan ku faraxsannahay dhammaantay oo aan ugu mahad celinayno awalanna Ilaahay, kadibna dowlad goboleedka Jubbaland.
Salaan kadib, aad baan ugu faraxsanahay maanta. Waxay ii tahay farxad in aan kasoo tago gobolka Gedo, magaalo madaxdiisa Garbaharey, anigoo in badan aan arkay gobolkan runtii duruufo fara badan iska jiraan, ayna ahayd waxaan ku tahay inaan gobolada Soomaaliya oo dhan tago, wasaaradda haweenka ka wada shaqeyso, laakiin Ilaahay uu qadarin duruufaha iska jiraan dhibaatadooda darteed, iyo waad ogtihiin wadanka baawuro la iskuguma soo mari karo diyaarad, diyaaradahana waa iska dhib badan yihiin, waa ogsoontihiin, duruufaha dowladeedna way jirtaa. Sidaa daraaddeed 70% aan ummadda Soomaaliyeed maanta ka nahay, hooyooyin iyo gabdhaba aan nahay, haddana aan ognahay in aan annaga cadkeeni mar walba aanan ka helaynin, muxuu ahaay, ragga ama dowladda midna laga helaynin, haweenka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ay ku dulman yihiin.
Barnaamijka toddobaadkii tagay ee TV-ga Som News ayaan weli dhex muquuranaynaaye. Munaasabada kala duwan oo lagu xusayey 26-ka Juun ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Haddii aan ku horumarnana magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, munaasabada lagu weyneynayay 26-ka Juun oo ah markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska 1960-kii oo laga joogo 58 sano, oo ah markii calan Soomaaliyeed laga taagay geyga Soomaaliya. Munaasabada waxaa lagu qabtay xarunta Via Governo ee degmada Xamarweyne ee gobolkan Banaadir, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin ugu horeeyay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre, wasiiro, senataro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan Muqdisho. Fanaaniinta ayaa goobta waxay kusoo bandhigeen heesooyin ka hadlaya 26-ka Juun muhiimadda ay leedahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo munaasabada hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ku dheeraaday 26-ka Juun muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii soo gaarsiiyey halgankaasi dheer.
Munaasabaddan dabaaldegga ah 26-kii Juun oo ah 58 guuradii ka soo wareegtay maalintii Taariikhda lahayd ee calanka Soomaaliya laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xora. Meeshaasna waxay ahayd beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, oo dadkii oo dhan isugu soo baxeen, qof walba oo Soomaaliya meel walba uu joogana farxaddii iyo qiiradii iyo soomaalinimadii iyo waddannimadii iyo reerreyntii halkaas isugu yimid. Waxaa laga xasuustaa tixdii taariikhiga ahayd Cabdulaahi Suldaan Timcadde, oo mar alla markii laga hadlo xorriyad iyo calan iyo qarannimo, marka laga hadlo tixdan qof walba oo Soomaaliya ah uu wax ka yidhaahdo, taasoo ahayd: "Sarreeyow manusqaamow, aan siduu yahay eegne, kaana siib kana saar." Waxay ahayd tix ka turjumaysa dareenka shacabka Soomaaliyeed oo mar walbaba iyo wakhti kasta ay joogaan gumaysi nacaybka ama diidan gumaysi, oo ay ka soo bilaabatay 1900-kii, ay ka soo bilaabatay halgankii ugu horreeyey halgamada Afrika uu bilaabay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, oo ka bilowday gobollada waqooyi, oon ognahay inay yihiin dad waddaniyiin ah oo mar walba aan oggolaanaynin in la gumaysto ama gumaysi aan oggolayn. Qoriisu dhiibkaas muddo 21 sano kadib markii uu dhintay, Allahu naxariistee, waxaa qoriisu dhiibkaas la wareegay SYL, oo iyada naftigeedii ay dhiseen dhallinyaro 13 ah oo ku dhisay mabaadi'da xornimo doonka oo waddaniyad leh oo dal jecel leh. Meesha gumaysigu uu ku shaqaynayey qaybi oo xukun, meeshuu gumaysigu ku shaqaynayey qabiil iyo dhaqaale inuu kala siiyo, Soomaali kala gato iyo kuwa uu xiro iyo kuwa uu dilo. Xorriyadda maanta aan ku naaloonayno waxa weeye xorriyo lagu bixiye dhiig iyo dhaqaale lagu bixiyo weeye. Waxaan aaminsanahay dadkii waagaas joogay inay naga ficnaayeen. Hadday hadda noolaan lahaayeen, ma aqaan siday ahaan lahaayeen. Waxaanse sheegayaa in loo baahan yahay inay tahay wakhtigeedii oo inaan wax ka baranno. Maanta waxaan joognaa guul, maxaa yeele guushaas waxay ka bilaabatay 1960-kii markii waqooyi iyo koonfur ay isku darsoontay. Guushaas oo ahayd guul ummadda Soomaaliyeed u horseeday soomaalinimo iyo midnimo. Waddannimadu ma aha inaad Soomaali tahay keliya maaha, waddaniyaddu waa wax intaas ka weyn. Waxaa loo baahan yahay marka maanta waxay taagan tahay tii waagaas inaan ka baranno wixii dadkii naga horreeyey ku guulaysteen, oo ay ku guulaysteen inay Soomaali mideeyaan, oo ay ku guulaysteen dadka Soomaaliyeed inay walaaleeyaan oo ay gacmaha ay isqabsadaan. Maanta ayay taagan tahay. Maanta waxay taagan tahay mabda'a dhabta ah oo loo baahan yahay oo kulligeen ay tahay inaan qaadanno, inay tahay patriotism, waddaniyad inay tahay. Waxaan hubaa hal sana iyo bar ka hor wax waddaniyad ka hadlaaya waa yaraayeen, waa laga baqaaya waddaniyadda. Soomaaliya ha noolaato.
Munaasabadda lagu xuseeyey 27-da oo ah markii dowladda Jabuuti ay si rasmi ah ugu xorowday gumaystihii Faransiiska, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay maamulka gobolka Hiiraan iyo bulshada rayidka ee halkaasi ku dhaqan. Haddaba xubnihii kala duwanaa ee munaasabadda ka qayb galay ayaa hadalladan ka jeediyey.
Xaqiiqatan caawa waa habeen weyn, Ilaah baa weyn. Waa habeen dadweynaha reer Jabuuti agtiisa aad iyo aad sharaf iyo maamuus ku leh. Waa habeenkii heeryada gumaystaha Dadka reer Jabuuti ay ku xoroobeen. Waa habeen aad iyo aad mudan in la xuso oo la xasuusto. Waa habeen mudan in halyeeyadii iyo geesiyaalkii xorriyaddu sababtooda ay ku timiday in la maamuuso oo la xusa ay tahay. Waa habeen runtii aanan la hilmaami karin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, ha waarto, ciidanka Jabuutina ha noolaado.
Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka toddobaadkii tagay ee TV-ga Som News ayaan isla soo gaaranay. Munaasabadii lagu xuseeyey 26-ka Juun oo ah markii gobolada waqooyi ay si rasmi ugu xoroobeen gumaystihii Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabadaasi waxa uu ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taawanaysay oo ku aadineed 26-ka Juun, iyo sidoo kale waxa uu eedeen u jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ilaahay baa mahadleh 58 sano kabacdi caawa halkan iskuulka keenay inaynu u dabaaldegno sanad guuradii xorriyadda Somaliland ay kala qaadatay dowladdii Ingiriiska. Salaan kadib, waxaan marka hor salaamayaa marti sharafta kala duwan ee safaaradaha dowladaha aragteeda deriska nahay, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo mudanka kale ee martida aba, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweyne ku-xigeenadii hore, madaxda xisbiga UCID, madaxda xisbiga Wadani, Kulmiye, safiirka Etoobiya, wakiilka Turkiga, wakiilka Jabuuti, mishanka EU-da madaxdooda iyo UNSOM, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba meel ay joogaanba iyo dunida dacladeeda kuwa ku fadhisan. Waxaan ku hambalyeynayaa sanad guurada 58aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland ay xornimadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska, waktigaas oo ay Somaliland aqoonsadeen dalal badan oo adduunka ah. Waxaan si gaara u bogaadinayaa oo hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ee jiidda hore ee saacadda aynu joogno ku jira difaaca ay cadowga kaga ilaalinayaan qaranka Somaliland. Waxaynu ducaynaa kuwa ku dhaawacmay in Ilaahay bogsiiyo. Waxaan la qaybsanaa murugada agoomihii iyo oogihii ay ka baxeen kuwa u shahiiday dalka labadii toddobaad ugu dambeeyey ee cadowga qaranka soo weeraray. Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan si kooban uga hadlo taariikhda ay leedahay 26-ka Juun. Waxay ahayd maxmiyadii Ingiriiska oo 26-kii qaadatay xorriyaddeeda. Ku dheeraan maayo oo odayaashii joogay baa ka sheekeeyey, laakiin laba qodob. 27-kii Juun 1960-kii baarlamaankii Somaliland dood buu galay, waxaana la soo jeediyey in shuruud la'aan lagu raaco Soomaaliya oo aan markaa xorriyad qaadan ee ahayd qayb ay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa xarunto oo Talyaaniga loo dhiibay. Doodaas markii laga dooday, qola waxay tiri aan dib u dhigno. Baarlamaanka ay ka mid ahaayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Garaad Cali Garaad Jaamac. Oo halkay ku soo baxday eraygii ahaa laa yaa garaad. Maalintaa dumar baa dibadda taagnaa iyo dhalinyaro, waxaanay sibaaq marinayeen qofka yidhaahday yaan shuruud la'aan la isku raacay. Kalgacayl Soomaaliyeed baa ahayd iyo inay Soomaali midowdo. Sidaa ayay ku tageen oo sidii Baashi kaga sheekeynaya ay idhaahdeen wax walba waxaa ka weyn walaaltinimada.
Oo wax wal oo dalka lagu qaybsan lahaaba loo daayey, iyaguna waxma hambayn ee dhammaan qarnimadii isku rareen. Wixii ka dhacay waa ka dhacay. 30 sano oo colaad iyo dagaalaa jiray oo ciduna ku burburtay, Somalilandna ay qarannimadu kula soo noqotay xoog.
Gudahaan khiyaara, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka toddobaadkii tegay ee TV-ga Som News. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Dhanka kaamiradana waxaan ugu mahad celinayaa saaxiibkay Cabdi Maxamuud Yuusuf. Sidoo kale kaamirada labaad waxa uu ahaa Cabdulle Muuse Xasan. Sidaa iyo ammaano Allah.